Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaydin lahantiin baa adeer ba idiin salaamaya. Muuqaalkanani waxuu ku saabsan yahay oo aynu kaga hadli doonaa duulaha idmo, sidee ayaad ku dhammaystiri kartaa wixii aad bilowday, oo macnihii ay tahay yacni waxbaad bilowday, seebaad wixii aad bilowday aad ku dhammaystiri kartaa. Inta badanna waxaa dhacda qofku markuu wax qorshaysto oo markaas idhaahdo bilow ama gudagal, in markaas ay adkaato ama carqalad ay ku noqoto sidii uu ku dhammeyn lahaa. Haddaba waxaa jira qodobo runtii aada u badan oo kaa caawinaya wixii aad bilowday inaad dhammayn karayso. Haddaba muuqaalkeenan waxaan kusoo koobayaa lix qodob oo markaas kaa caawinaya wixii aad bilowday inaad markaas aada dhammayn karto. Haddaba lixdaas qodob intaanan u gudagelin oo runtii aan faahfaahin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aada soo boqto kanaalkeena, fadlan subscribe sar oo like garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelina iyo wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, si aan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Sidoo kalena waxaad follow garaysaan boggeena aan ku leenahay barta Facebook ee Carab Media. Mahadsanid. Haddaba qodobadaasi maxay markaas ay yihiin, inagoo markaas u gudageli doonaa hadduu laha idmo. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan bal horta inaad bilowdo wixii, maadaama aad doonayso horta shaygan aad qorshaysatay ee stri bilow ama u gudagal, horta waa inaad bilowdaa, waa inaad markaas aad qaadaa tallaabadii ugu horeysa ee markaas aad dooneysay inaad ku bilowdo. Bal horta inaad ku bilowdo si ay u suurto gasho inaad markaas aad dhammayso, waayo wixii la bilaabo ayaa la dhammeeyaa. Waa qodobka koowaad ee markaas waxa weeyaan aynu kula talin karno qofka doonaya inuu mashruucu bilaabo ama waxaweyaan uu bilaabo wax uu doonayo markaas inuu ka gungaaro ama meerdhal ka sameeyo, bal horta inuu waxa weeyaan shaygaas uu bilaabo. Qodobka labaad oo ah runtii qodobka inugu badan ee inta badan waxa weeyaan haddii shay aynu bilowno cudar aynu ka dhigano, qodobkaasina waxa weeyaan in markaa hadee jeer qofku idhaahdo yacni waxaas ama shaygaas chance uma hayo ama waqti uma hayo. Inta badanna cududaarkaasi waa mid markaas waxa weeyaan runtii ka dhigaya in markaa hawshii aynu bilownay ama aynu doonaynay inaynu ka mirdhalino inaan waxa weeyaan aynu ka mirdhalin kari weyno. Marka inta badan qodobkaas inaynu iska ilaalino oo runtii aynu ka fogaano weeyaan, waayo waxa weeyaan waa cududaar runtii aan waxba ka jirin oo runtii markaas waxa weeyaan ka dhigaya wixii aada bilowday wax kama jiraan ka dhigaya. Marka inta badan waa inaan markaa qodobkaas aynu iska ilaalinaa. Haddii markaa xitaa aada dareento in markaa waqtigu kugu yaryahay shaygan, waa inaad waqti gaara aada siisaa oo jadwalkaa ka mid ah, maadaama marka horeba qofku aanu ka maarmaynin inuu waxaweeyaan jadwal uu markaa u samaysto, in markaa qeyb aad ka siiso shaygan aada dooneyso ee aada bilowday inaad dhammayso. Markaa qodobka saddexaad waxaan markaas aynu ka dhiganaynaa ama waxaweeyaan ka mid ah waxyaalaha kaa caawinaya shaygii aada bilowday inaad dhammayn karto, inaad waxaweeya meesha aad ka saarto gebi ahaan wixii markaa carqalad kugu keenaya ama wixii challenges kugu keenaya. Haddii markaa caqabadahaasi ay kugu yimaadaana, waa inaad markaa sidii waxaweya aada meesha aada uga saari lahay caqabadahaasna aada markaas aada u tafaxaydataa oo markaa aada meesha aad ka saartaa, waayo caqabadahaasi waxay markaa ay noqon karaan ashyaada inta badan suurtogelin karaa in mashruucaagu aanu hirgelin ama mirdhal aanu markaasu noqon. Qodobka afraad waa inaad markaa aada iska ilaalisaa ama aad ka digtoonaataa in markaa aada istaagto. Tusaale ahaan, in markaa wixii aada bilowday ama aada hakiso ama aada yar joojiso. Yacni inaad markaa aada hakiso ama aada joojiso waxay markaas ay keenaysaa shaygii inaad ka yara caajisto, marka dambena ay dhib marka ay kugu noqoto sidii waxaweyaan aada usii wadi lahayd ama markaas halkii ama bardhamaadkii aada gaari lahayd. Marka inaad istaagin ayaa inta badan qolyaha ama inta badan idhaahdaa, yani waa inaad hawshaada ama mashruuca aad doonaysid inaad markaa aada mirdhaliso, waa inaad markaa waxaweyaan aanad joojin bay markaas ka odhanayaan. Marka shayga inaad markaa aada joojin ama markaas waxaweyaan aanad hakin ayaa markaa dadyoogaasi inta badan waxaweyaan ay kula taliyaan, waayo shaygaas haddii aada istaajiso waxaa markaa dhacaya ama suurtogelaysa inaad ka caajisto, sidaanu hore u sheegnay. Sidoo kalena aada markaas waxaweyaan wahsi badan uu markaas uu kugu imaado. Qodobka shanaad waxaa markaas waxaweyaan ka mid ah qodobada markaas suurtogelinaya wixii aada bilowday inaad dhammayso, inaad dhaqdhaqaaqyadaada aada la socoto ama barnaamijyadaadu Halka ay markaas ay ku marayaan, yacni inaad la socoto wixii markaas aada dhammaysay iyo waxa markaa ku harsan inaad la socoto iyo waxa markaas aada u gudagelayso, wayna ku kala cadaadeen buu leeyahay. Marka haddii sheeyadii aada bilowday ama aad maadaama waxaa barnaamijkaaga aada bilowday, wixii aada dhammaysay marka ama tallaabooyinkii aada dhammaysay iyo sidoo kale tallaabooyinka ku harsan iyo tallaabooyinka aada ku guda jirto waa inay ku kala cad yihiin buu markaas uu leeyahay qodobkaasi. Oo markaas waxay kaa caawinaysaa maadaama qodobadaadii waxaweye barnaamijkaaga ma waxaweye mashruucaagu ka koobnaa aad markaa aada la socoto wixii markaas waxaweye aada qabatay iyo wixii aanad qaban ay markaas ay ku kala cad yihiin. Yacni wayna la socotaa dhaqdhaqaaqyada waxyaalaha markaas aada samaysay ee mashruuca aad doonaysid inaad ka midho dhaliso. Taas marka waxay kaa saacidaysaa hadba stepka aad kasoo dhammaato ama waxa weeyaan aada u gudagelayso waa inaad markaas ay ku kala cadaadaan. Qodobka lixaad ee muuqaalkan aan kusoo khatimi doonaa waxa weeyaan waa inaad markaas aad waxa weeyaan inaad markaas aada naftaada aad markaa la xisaabtanto. Accountability waa inuu markaasuu jiraa, yacni maxaad dhammaysay, maxaan dhammayn, maxaa ku harsan, yani waxyaalahaas oo dhan waa inaad isweydiisaa. Yacni qodobkaas wuxuu suurto gelinayaa inaad hore aada usii socon karto, in markaa aad garanayso waxyaalaha ku harsan, inaad garanayso waxyaalihii aad hore aada usoo qabatay, iyo sidoo kale inaad garato waxyaalaha iminka aad ku guda jirto ee markaas la doonayo inaad markaas aada dhammayso, si markaa aada u gudubto waxyaalihii kale markaa ku harsanaa, oo markaa wixii intaas ka dambeeyana aad markaa mashruucaagii aad markaas aada dhammaystirato ama markaas aada dhammayso. Marka isla xisaabtankuna meesha ka bixi maayo, oo dee waa shayga keliya kaa saacidaya inays ogaato yani waxaa dhammaysay, waxaa dhammayn. Marka inta badan waxa weeyaan lixdaa qodob ama qodobo runtii kasii badanna way jiraan, laakiin waxaynu markaa aynu kusoo koobnay lixdaa qodob aynu kusoo koobnay. Waxaana rajeynayaa hadduu lahaa idmo in markaas aad ka faa'iidaystaan muuqaalkaas oo runtii aada like garaysaan si waxaweye meel fog uu gaadho, dad badanna uu gaadho. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.